ناجيت ربي في
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhama walaala, waan idin salaamay meel waa joogtaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, inuu rasuul yahay, waxyaalaha ku tusaaya waxaa ka mid ah wuxuu ka hadlay saacadda qiyaama ama qiyaamaha markuu dhici rabo waxyaalaha dhacaya, calaamadaha ayuu ka sii warramay. Waxayna daliil u tahay inuu nebi ahaa, runna ay ka ahayd nebinimadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inna min ashraati asaaca, saacadda qiyaama calaamadaheeda, astaamaheeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo oo la qaado, wayakthura aljahlu, jahligan inuu bato, cilmigii inuu yaraado ama dadka aqoonta lahay inay dhammaadaan oo Ilaahay uu oobsado, jahligii jaahilnimadana ay badato. Waa xilligan aan joogno weeye oo saacadda qiyaama calaamadaheeda ka mid ah. Yaa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rabbulcaalamiin. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Asagoo nebigu wax walba noo sheegay, noo caddeeyey oo Ilaahayna uu ka marqaata kacay, dad baa waxaa jira laga dhaadhicinayo Nabi Maxamed inuusan nabi ahayn. Dad islaamku ku soo barbaaray oo ku soo qaangaaray oo ay ku soo weynaadeen oo haddana looga sheekeynaya Nabi Maxamed inuusan nabi ahayn. Nabi Maxamed waa nabi Ilaahay soo diray weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontana ha noo siyaadiyo, cilmigan cilmu naafic Allah nooga yeelo, jahliga Ilaahay ha nooga kor qaado, kuwa diinka islaamka ku dhintana Allah naga yeelo, kuwa Nabi Maxamed la jirinkiisa maalinka aakharana Ilaahay ha naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.